Sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda weyn ee bandhiga kaararka caafimaadka ee Somali Health Care. Waxaa si weyn loo sugayaa inay dhacdo xafladda weyn ee bandhiga kaararka caafimaadka ee Somali Health Cares oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa iska soo diiwaangeliyey isbitaalo fara badan. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa Beerta Banaadir, wuxuuna bandhigaasi soconayaa 2 maalmood, 27-da bishan ilaa iyo 28-da bisha, iyadoo xarunta Beerta Banaadir ay ku qabanayso xaflad weyn, kasoo qaybgalkeedana free uu yahay. Haddaba waxaa laga yaabaa adiga muuqaalkan daabanayo inaadan ogeyn in aad iska soo diiwaangelisay. Haddaba shirkadda Somali Health Cares waxay kaa saacidaysaa adiga oo gurigaada jooga inaad jarato dhammaan kaararka caafimaadka isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleenta bandhigan ayaa waxa uu noqonayaa bandhig weyn. Waxaa jira isbitaalo badan oo iska soo diiwaangeliyey. Fursadaha iyo waxyaabaha oo ay kaa saacidayso kambaniga ayaa lagu sharaxayaa. Haddii aad doonayso inaad fursadda ka faa'iidaysato, waxaan ku leenahay imow Beerta Banaadir. Waa bandhig cajiiba, waa bandhig aan caadi ahayn, waa bandhig weyn, waa bandhig si weyn loo soo agaasimay oo si heer sare ah loo soo qabaqaabay. Maanta waxaan ku sugana waa xafiiska Somali Health Care Center, waxaana halkan aan u taaganahay inaan ku dhawaaqno in bandhigaas uu ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xafladan ayaa waxay noqonaysaa xaflad heer sare ah, iyadoo dhammaan shacabka Soomaaliya loogu baaqayo inay kasoo qayb galaan munaasabadan aadka qiimaha iyo qaayaha badan u leh. Waxayna xarunta u baaqaysaa, codsina u diraysaa qof walboo doonaya inuu xafladan imaado ama uu kasoo qayb galo in uu imaan karo, isaga oo weliba Beerta Banaadir galisteeda si free ah ugu soo qayb galayo dhammaan xafladda 2da maalmood oo ay socoto. Haddaba ma tahay isbitaal doonaya in kaararka caafimaadka uu qaato ama si fudud uu dhakhaatiirta lambaradooda uu ugu gudbiyo dhammaan macaamiisha danaynaya ee bukaanada ah, in iyaga oo gurigooda jooga ay jaran karaan? Haddaba waxaad iska soo diiwaangeli kartaa Somali Health Care Center. Waxaana sidoo kaleenta fursadda ka faa'iidaysan karo dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda. Adiga hadda i daawanayo waa ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kaleenta xarunta ayaa waxaa jirto abaalmarimo oo ay ugu talagashay inay siinayso dhammaan kastamaradii ugu wanaagsanaa ee soo maray kaararkana qaata, islamarkaana waxaa laga yaabaa adiga in muddo kooban aad ku helaysa kaarkaada. Sidoo kaleenta kaarka Somali Health Care Center uu kuu shaqeynayo ugu yaraan 3 bilood. Sidoo kaleenta waxaa jiro qeyb arday ah oo loogu talagalay inay kaararkaasi qaataan. Sidoo kaleenta waxaa jiro dadka bukaanada ah ee meelaha dheerdheer jooga, xitaa qaarkood iyagoo meeshooda jooga inay jaran karaan, subaxiina isbitaalka markay imaanayaan kaarka uu kasoo horeynayo. Haddaba waxaa sharaxaad dheer ka bixin doonta maamulaha xarunta Somali Health Care Center ee Nasro, oo iyadana ka warbixinayso xafladda goorka ay dhacayso. Waa idiin sheegnay, 27-ka bishan iyo 28-ka bishan. Xafladan ayaa waxay soconaysaa muddo 2 maalmood ah. Waxyaabaha kale ee ay soo bandhigi doonto ay noo sharxisa.
Aad waa mahadsantihiin Durdur Media. Xarunta kaararka caafimaadka Soomaaliya, sida hore laidinkugu sheegay, waxay marti gelin doontaa dhammaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, dhammaan boolikliniinada ku yaala Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyo dhammaan xarumaha ilkaha ee ku yaala Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Meeshaasna madashaas waxaa ka dhexli doontaan walxa bilaash ah ama qiimo dhimis ay bixinayaan dhammaan isbitaalada iyo sidoo kaleeto maxaa xarumaha ilkaha iyo boolikliniigada. Waxaan rajeyn doonaa muwaadinka Soomaaliyeed ee muuqaalkan gaaray inay nagala qayb qaadan doonaan. Si aad u hesho kaarka xarunta kaararka caafimaadka Soomaaliyeed ee bixiso, waxay iskugu jiraan saddex qaybood: kaarka ardayga, kaarka shakhsiga iyo kaarka faamiliga. Kaarka faamiliga waxaa muddo sanad ah lagu weydiineen wax la kulanka dhakhtarka ama aragga dhakhtarka aad ku helayso. Isbitaalada xarunta ee martigelisa ama ee heesana waxaa ka mid ah isbitaalka Soomaali Sudanese, isbitaalka Daaro Al-Shifa, isbitaalka Cusmaan Fiqi, isbitaalka sidoo kale Al Caasima, isbitaalka Daaru Salaam iyo sidoo kale isbitaalo kale Albiri, isbitaalo aad u kale u fara badan Muqdisho way badan yihiin. Somali Specialist Kamil. Marka intaan kuma soo koobi karno, waxaa rajeyn doonaa hadduu Allah uu dil karaal noqdo in list hospitals inaad ka daalacan doontaan page-keena. Sidoo kale madashaas ama maalinkaasna dhammaan isbitaalada aan soo carabaabay iyo kuwa kaloo highlighting ku jira kuligoodba waxay diyaar u yihiin madashaas inay idinku gadoonsiiyaan kaarar free ah iyo kaarar qiimo dhimis ah. Aad waa mahadsantiin, kasoo qaybgal wanaagsan.